Baa joogaan naga dhaadhici doonaan insha Allah. Hadda shirkayna aan furanaynaa maadaama waqtiga noo saamixin. Waxaan ku bilaabaynaa aayaatu min alqur'aan alkariim oo noo akrin doono ustaadkeyna Macalin Ibrahim. Kusoo dhawaw insha Allah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا.
Horta arrin aan la isweydiin karin oo la isweydiinayna qof kastaba inta meeshan kugu imaato waa reer Qaasim. Ahdaafta loo imaadana waa midnimadii reerka, reer Qaasim midnimadiisa waajib ay nagu noqotay annaga. Marka shirkan waa shirasha aan ku bilaabnay oo midnimadayna ina ay halkan ka socoto insha Allah. Hadda maadaama ay maalin Jimca ay tahay, waxaan soo dhaweynaa Sheekh Cismaan Siyaali inuu waxoogaa muxaadara noo soo jeediyo insha Allah. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله سميع عليم. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala aayadda Qur'aanka wuxuu leeyahay: waxaa isu kaalmaysaan wanaagga iyo samafalka, waxaa isu kaalmayna macnaha xumaanta. Marka halkan waxaa isku imaanay macnaha wanaag iyo mataqaanaa samafalna isku kaalmayno. Marka insha Allahu tacaala walaalaha waxaa la doonayaa nin walow mataqaanaa niyadda inuu wanaajiyo, sababtoo ninka kale oo walaalkaada waxaa weye mataqaanaa niyadda waa inaad u furto, mataqaana aad u wanaajiso. Midka kale Allah subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: facdiluu walow kaana daa qurba. Dad yahow, macnaha cadaalad sameeya, walow kaana macnaha qofkaad cadaalad u samaynayso qaraabadaada ha ahaada hadduu rabo. Haddii mataqaana laba qof macnaha shaksi ay macnaha wax isku dhex marto, waxaa la doonaya walow kan ku xigo hadduu gardaran yahay inaad macnaha aad ka qabato gardarrada. Waxaa la doonaya maarata aad mataqaana ma cadaalad aad samayso. Marka walaalay, waxaa nagala doonaya mataqana waxa la yidhahdaa cadaalad. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam xadiis ayuu wuxuu leeyahay: almu'minu maraa'atu akhiihi kal muraa'ati akhiihi. Macnaha qofka mu'minka oo kamaa qaala sal Allahu alayhi wasalam wuxuu la mid yahay qofka kale walaalkiisa muraayadiisa. Macnaha waa mithaal weeye xadiiska rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Marka macnaha wuxuu ku tusinayaa qofka kale oo walaalkaada inaad muraayada u tahay. Muraayadda macnaha muraayadda maxay kaa celinaysaa? Wax alla waxay salaada markaad soo kacdo muraayaddaas isku fiirinaysaa. Maxaad iskaga fiirinaysaa? Macnaha yani wanaagaada ina mataqaan wax xumaana ay kaa muuqato ayaa is fiirinaysaa. Marka sidaas oo kale ninka kale walaalkaada waa saas oo kale weeye. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xadiiskan wuxuu leeyahay, xadiiskaas wuu dheeryahay, laa taxaasaduu walaa tanaajasuu wa kunuu cibaadallahi ikhwaanan. Wuxuu la mid yahay qofka mu'minka qof kale kal bunyaani yashuddu bacduhu bacda. Rasuulka wuxuu mataqaana isdhexgeliyay fariis, wuxuu yidhahday qofka mu'minka qofka kale waxaa weeye sidii farahaas macnaha isu dhexgeliyo kale. Marka waxaa la doonaya qofka dadka walaalkee macnaha ee mu'miniinta inay saas oo kale mataqaanaa isu mataqaanaa isku yihiin ayaa la doonaya. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala iyadoo mataqaanaa odayaasha ay ka hadli doonaan ama mataqaanaa akhyaarta macnaha ay ka dambeyso, qof walow waxaa la doonaya mataqaanaa inaad cadaalad aad samayso, cadaalad inaad ku dadaasho. Midka kale waxaa weeye meesha waxaa weeye waxa la yidhahdo silatu raximna way ku jirtaa. Qofka mar hadduu walaalkaada mataqaana uu taagan yahay, waa inaad xiriiriso qofka walaalkaada. Rasuulkana sal Allahu alayhi wasalam xadiis wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu leeyahay: laa yadkhulu jannata qaaticu rixim. Qofka macnaha riximka gooyo jannada ma gelaya baa la yidhahday. Marka raximka mataqaana waxaa la doonaya inaad la xiriiriyo qofka mataqaana walaalkaada oo raximka inaad xiriiriso ayaa la doonaya. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala akhyaarta mataqaana meesha iskugu imaatay iyo dhalinyarta, waxaad ogsoonaantiina ummad kastaba waxa mataqaanaa macnaha dhisa ama mataqaanaa hor uwaadmaaro ama hormariyo waa dhalinyarta weeye. Haddii dhalinyarta ay toosan tahay oo dhalinyarta mataqaanaa dad isku toosan ay yihiin, odayaasha way soo raacayaan. Laakiin waxaa weeye haddii dhalinyarta mataqaana ay kala jeedo arrinta, mataqaanaa halkaasay ka qurmaysaa. Marka reer Qaasin macnaha midnimada waa la leeyahay. Reer Qaasin waxaan doonaynaa mid inaan noqono. Reer Qaasin oo mataqaana dhalinyartiisa ha baraarugeen, dhalinyarta ha baraarugeen oo nin walba mataqaanaa midnimada ha ku dadaalo. Marka insha Allahu tacaala waqtiga waa iska gaaban yahay. Meesha halka muxaadarama inta kulli waa wada culimo wey, diinta ayay wada yaqaanaan. Nin hadda mataqaana aayadda sheegayna ma laha.
Xadiis loo sheegayna malaha, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobaya, insha Allah. Marka waxaan doonaya, insha Allahu tacaala, cadaaladda in lagu dadaalo oo midna midnimada uu ku dadaalo. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Jazakum Allah khayr.
Xisaabtamayna kasii muhiimsan midaas oo tahay bini aadamka mar alla markii uu isku xiran yahay, uu hal meela taagan yahay, hal mowqif yahay, wax soo kala dhexgeli kara ma jiro, wax kala dili karana ma laha. Reer Mombasa saan unahay, waxaan u malaynahay midnimo hore ayaan lahayn. Fadhiyahaas oo inta badan aan ka hadlaynay sheekadan oo kale leh, haddii nagu imaado dhib oo reer Mombasa aan nahay, haddii wax nagu imaado, haddaan u baahano inaan arrin kale ama fikra aan isku soo weydaarsano sida aan waxaan kula qabsanaya. Hadda saacaddan ahaan fadhigaan iskugu imaanay, sida ku jira lagu soo shubay aad ka dhaqdo middaa bes tibiya lagu gaari kara. Laakiin dadka annaga waxaan muxuu ahay meel u gaarayna waxaa weeye, qofkan waxaa maqlaysaa hebel uu taageersan yahay walaa haraanki sii fiiji ilaa ay dadkan gacan isla gaarayaan. Gacan maxaa gaarsiiya? Ideology maskaxda qofka oo lagu shubay. Isku da asaga inaad kala dhicin karta, laga yaabo marka asaga arkaa mooye inay bir kale laga qarkiisa midaasoo asaga fikradiisa laga yaabo inay kusoo jeediso oo si wanaagsan adi aad raadinayso usoo noqso. Marka walaalayaal, waxaan hadda aan raadinhayno waxaa weeye inaan gacmaha isqabsano, inaan isku duubnaano, inaan mowqifkeena oo hal aan ka istaagno sheekadahan socdaan. Marka walaalayaal, waxaa idinku sii dheeraynay, khayr badan idin rajaynaya si usoo ajiibteen dacwada. Marka insha Allahu tacaala hadalkana meesha aan kasii wadno, fikradeena aan umalaynahay aan isku keenno waa taa. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midnimadu wada asagana waxba waqti lama luminayo, waqtigaa yar. Maantana waa maalin Jimce, odayaashana meesha way soo bateen oo ujeedaa. Maxaa xasantaatee maasha Allah. Hadda waxaan soo dhaweynayaa odaygeena, adeerkeena Cabdiweli Xaaji Yuusuf.
Celcelis dambana ma laha. Nin walba inuu ogaado in barnaamij jiro, barnaamijkaas oo ah siyaasadda maanta taagan oo qaabka. Waxaa jirta ninka walba saddex jeeroo hore in Bashiir la oo reerkaas intuu soo codsaday guddigii la yidhi dib loo dhigay. Bashiir wuu diiday taageera. Guddigii waxay noqdeen guddi sameeyey dulmi iyo cadaalad darro iyo reer Qaasim lagu samaynayo oo mar walba gogoshiisii fidnaa lagu haddaba tan maanta isugu nimid waxaa weeye kala la soo bixi ninkii dhinac marsan berri wiil buu leeyahay. Wiilashii kulli waa mutacalimiin, jaamacaday bogeen, shaqay u baahan yihiin. Haddaad tiraa maanta maya kan aan u ogolaano, berri kaadii baa kugu istaagi. Haddaba waxaan leenahay shirki ayaantii doonta reer Mombasa haddaan nahay waan ridinay. Waxaanan leenahay waa go'aan qaldan, waa dulmi, Mombasa ma ogolaan. Sababtaa waxaa weeye saddex jeer baa la meher dhiibtay, maanta afkanaan ku dhihi meher dhiibta ma taalo. Haddaba guddiga guddi qaldan buu ahaa oo dulmi sameeyey. Midda kale meesha baaq uga diraya waxaa weeye dadkii madaxda ee Samawadal aan u geysanay layidhi ninkanaa ugaaska anagii ah maanta inuu yidhaahdo meesha isi soo bandhigo oo xukun cadaalad la ra'digo waa ka xunnahay haddaana reer Mombasa. Ma tahay mise maaha arrintaa ayaga? Reer Mombasa haddaana waa ka xunnahay. Ugaas waxaa tahay Samawadal arrintiisa ninkii siyaasad geliyaa ma tihin. Abakor arrintiisa inaad bannaanka ka istaagto yaa ku habboon. Wixii Samawadal iyo Abakor aadan wiilka adeer baan u nahay. Saddex jeer anigu kolleyba laba jeer baan ugu tagay oo ku wareegisay. Midda labaad ma bixin, run baa fiican. Waxaan u siinay damiirka intaa shaqadayda xiira baan maalinka waxaa igu darow meeshaa sii saaraa dhibkii aan iyo khatarta gilla. Haddaba waxaan leenahay intiinana idiin sheegaynaa inaan baaq midaysan gudbinayno inay Abakor Aadanow ka fiirsadaan dulmiga, cadaalad sameeyaan. Midnimada maanta annagaa taagane hana lagu hayo. Reer Qaasirow, hal mid ahaada. Nin walba ninkii xagga ku jirana baaq u dir in mowqif la helo. Arrintaas ayaa idiin soo gudbinaya, waqtiguna waa yaryahay. Annaga reer Mombasa haddaan nahay mid baan ka nahay arrinta ayada. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, odaygan adeerkeena wuxuu sheegay waa maqlaysiin. Midnimada wax kastaba tartaa. Intan oo dhalinyaraha halka iskugu imaatay, guriga hooyooyinkooda waxaa ka soo bixiye shaqa la'aan halka keena inna guriga hooyooyinkooda joogaan ay wax ku qaataan intaa dhan. Marka annaga waa dada xaq isku leenahay, aan wada dhalanay.
Laakiin haddii berri anin walaalkaa la yimaado, waxaa la arkaa nuskeen inay guriga hooyada wax ku qaataan, hooyooyinkooda. Marka hadalkan iguma sii dheeraynayo, waxaan soo dhaweynayaa chiefka qabaqaabinta arrintan, chairmanka oo gacan xoog leh ka geystay, walaalkeen Ibraahim Axmed Kuusow.
Dhammaan walaalaha reer Qaasim dhalinta meesha iskugu timaaday, aad baad u mahadsan tihiin. Arrintaan maanta ku midownay oon u imaanay, kolley masii dheeraynaya, walaalo badan, aabayaal badan, odayaal badan baa ka hadleen. Almuhim, anoo soo kokoobayo, laba meel ahaan ayaan u dul istaagi, anaan idinku dheeraynayn insha Allah. Walaalayaal, horta waxaad fahantaan dhalin reer Qaasin eh oo isku tale eh oo arrintooda dhib hadduu yimaado, dheef hadday timaado, inaan diyaar u wada noqono. Lama waynay khaladaad dhexdeena ka dhaca, laakiin waxaad ogaatiin masiirka markay gaarto reer Qaasim inaan ka wada simanno arrintan ugu timaado. Soo ma ogtaan inaan taa ka wada sinaano? Waa mid. Tan labaad, waxaa ka socota ee maanta lasukaa keente ee cid walba, ninka culamo ahaa iyo ninka shaqadiisa ku maqan, nin walbaba arrinta ka socoto Gaaris, annagoo ka reer Qaasin ahaane maanta waxaa na kulmiye arrimaha ka socda ee ka soo baxe Abukar Aadan, arrinta ka soo baxday odayaasha Abukar Aadan qaar ka mida waxay ku dhaqaaqeen. Reer Qaasin ahaan arrintiisa Mombasa waxa aan ka koobanno oon ka midaysanno annagoo dhan inaan ninka noo socdo, inaan naho maanta reer Qaasin, inaan annaga rabno keetiga ambiinimada ayaan muttafaq u nahay, soo ma? Taasa waxay u baahan tahay baaqeenna kale Mombasa ahaan, iyadoo la gelinin siyaasad ama barabagenda ama reer Qaasinaa kala jabsan, reer Qaasinaa kan eh ay jirin, annaga inaan aqoonsano Baynax tookadan fursad annaga aan lahayn inay taho oo Baynax uu fursada leeyaho asoo matalayo reer Qaasin, haddana Abukar Aadan dhan uu matalaya. Abukar Aadanna midnimadiisa waxay taraysaa sida aan kursiga kugu soo bixi lahayn. Haddii la kala daato inay waxba faa'iidaynaynin. Abukar Aadan saasay ogaanayaan inaan haddaan kala daadanno la ogaanayn dadka, laakiin laaloosh bixinahayo ee Ilaahay kuma darnaatee sumcad darrada reer Qaasinaa kala daadsan, reer Qaasin asaaba iswadin. Sheekada inaan maanta halkan ku dhaafno, aan caddayno reer Mombasa inaan ajidsano Baynax waa mid. Tan labaad, odayaasheenna ayaan ayagana wax baaq u dir lahaa haddii lacalla soodkayga gaaro, uu ka mid yaho Abukar Aadan ugaaskiisa, arrinta uu sameeyey iyadoo saddex jeer uu ogsoon yaho in Baynax reer Qaasin asoo ay fiirinayaan aan u gurmanay Abukar Aadannimo, iyadoonan la fiirinaynin hal qof. Cid walba way qabtaa cid dhinac u socoto ama dhinac inta la laaluusho xogaa danaheeda fiirsato, laakiin reer Qaasin wuxuu ka midnaa Abukar Aadannimo. Marka ugaaskaas inuu ku khaldamay baan leenahay oo adeerkeena aan aad u ta'iisanayn, u rayaaqsanayn inuu Abukar Aadan waddo fiican ku hago Abukar Aadan.
Iyo siyaasadda ka socoto gobolka Waqooyi Bari, khaasatan Ijaaran. Waxaan aan ku darayaa walaalihii intay ku hadleen. Qaasin Abukar, Abukar Aadan uu ka mid yahay. Abukar Aadan dhexdaan ooga jirnaa. Haddana waxaan nahay xuduuddii Abukar Aadan. Abukar Aadan ciddii ugu tira badan aan annaga aan nahay. Saasoo too ay haddana mar walba Abukar Aadan dhabarka aan saarannaa. Abukar Aadan mar walba uu doorasho u joogsado, dhabarkuu noo saaran yahay, meel aan ooga cararayno ma jiro. Abukar Aadanna nama xumeynin. Walaalaha Abukar Aadan way mahadsan yihiin, mayna xumeynin. Dhibku wuxuu ka imaaday tiim yar oo mishaarey aan 30 qof aan gaaraynin, dad yar oo mishaarey 30 qof aan dhamnayn. Tiimkaasaa ololahan iyo cadaalad darradan iyo cawaaqib xumadii Abukar Aadan ku imaatay halkaa tiimkaa noo keenay. Tiimkaas waxaan ku darsoomay ninkii boqorka aan ka dhiganay. Boqorkii Abukar Aadan wuxuu noqday boqor bac wax loogu sido. Saasna waxaan ka wadaa tiimkuu naga raacay cadaalad baan kasweyne. Boqorka cadaalad baan kasweyne, inuu Abukar mideeyo, noola tashado. Haddaan aan qanci waynana noola qori tuuro, bakti nasiib noola qori tuuro ayaan boqorka aan kasweyne. Marka ma noqonin, laakiin waxaan baa ku dirayaa Abukar Aadan waa mahadsantihiin. Wakti badanaa juhudi far badan isla soo galnay.
Waqti badan baa Abukar Aadanimadii aan muujinay. Maantana walaal Abukar Aadan, waxaan baqan kugu dirayaa in aan kaa sugaayo kuura in i doorato. Abukar Aadan waan kaa sugaayo, weli imaan xumeynin. Ma dheh kari Abukar Aadan i xumeeyey, waayo doorashada lama gaarin. Markii doorashada dhacdo aan xumaan sheegan karaa, laakiin doorashadii weli maana dhicin. Abukar Aadan xumaan kama tabanayo, khaasatan Abukar Aadan intii ku nool meel walba uu joogo, hadday Sagailu tahay, Huluuqo, Qotiiley, Ijaara, meel walba mid baan nahay. Wanaagna waan ka sugayaa. Imaan halay Abukar Aadan. Midii saddexeyso, boqorka waxaan baaqa ugu dirayaa cadaalad xumadii sameyse. Waxaan ku dhihi lahay, boqorow, ka laabo cadaalad xumadaas, ka laabo, ku noqo tiim wanaagsan oo Abukar Aadan mideeyo. Haddaa la waayo tiim wanaagsan oo Abukar Aadan mideeyo, waxaad ogaanaysaa Abukar Aadan taamku uu kala jajabi lahaa, uu 100 sanana isku imaan lahayn in la joogo maanta. Haddii cadaalad laga shaqeyn waayo, ummadda way kala guuri. Marka anagoo hadalka soo gaabinayo, maadaama culimada iyo odayaasha iyo dhallinyaradana ay sugayaan inay hadlaan, waan soo gabagabaynayaa. Samawadalna waxaan ka codsanaynaa in ay nala qaadaan Bashiir Baynax, tiimkan Bashiir Baynax. Samawadal ayagana waxaan ka baryaynaa inay nala qaadaan, maadaama uu hor leeyahay, ballan fara badanna laga qaaday, waktigiisana uu joogo, uuna hareynin. Ayagana wanaag baan ka sugaynaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Leeyahay saleen kadib, Soomaalida waxay tiraahdaa waxaa ogta kuma sheega. Halkan waxaan iskugu imaanay kolleyta waxaa waaye waxaan ka baxanahay oo ogsoonahay waxyaalaha maan jiraan ee socdaan dunyada. Marka insha Allahu tacaala, marka hore waxaan ku hormarayaa Qaasim Mombasa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay naga dhigin hol sida hooskeeda lama harsado waa leeyahay. Dantaada iyo arrintaana wadis iyo weris aday kaa rabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Qaasim, midnimo wanaagsan, jaanqaad wanaagsan, sood wanaagsan, hal soode oo jaanqaad wanaagsan. Intaa kadib Abubakar waxaan leeyahay salaan sare. Salaan kadib, waxyaalaha meelaha gaaris ka dhacay insha Allahu tacaala waxaan leenahay kulleytu lafdhabarka Abubakar baan nahay annaga insha Allahu tacaala. Qaasim haddaan nahay, cadaaladdu in laga hadlo rasuulka calayhi salaatu wasalaam walow kaanat carnaha ka qaraabtee runta in la sheego waaye. Marka ninkii saddex jeer tanaasul in loo tanasulaa ku jirta Abubakarow. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Abubakar oo ka codsanahaynaa mar iyo jeerba, hal iyo lababa, mar iyo saddexba, insha Allah bal in loola tanasulo baan rabnaa insha Allahu tacaala. Qaasim haddaan nahay dhammaanta weyni salaam.
Hadal odayaasha ka hadlaya waa fila. Annaga dhalinyartii Qaasim haddaan nahay, Mombasa ku sugnay meel walba ay joogtoba, wixii odayga Qaasim keeno ama na keena iyo walaalahin Abukar wixii keeno ana keena. Marka hadal badan ma qabno. Qaasim Mombasa joogo, odaygiisa wixii keeno iyo Qaasim iyo Jaara keeno wixii keeno ayaa na keena annaga. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Cabdiraxiim.
Saas ayada mataqaana booskaas lagu soo cariirsado. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, haddaad tihiin mataqaanaa dhalinyarta reer Qaasin, aan nahay annagana odayaasha reer Qaasin, nin walow waxaad ku talagashaa maanta reer Qaasin gabadheeda in annaga Baynaxaan garab taagannahay. Cid kasta oo imaato maanta aan waxba ka yeelayno. Maxaa sababta? Waxaa intaasaa reer Qaasin mataqaana aan uu dulqaadanayay, intaasaa mataqaana ogolaanay wax alla waxay nala dhaho. Marka maanta inaan dulqaadano haddana wax mataqaana dhici karto maaha, waxna mataqaana oo arrin noo qalmatana ma aha. Marka waxaan kuu qalmin marka maalin kasta in lagugu dao waa sharaf la'aan iyo waxaa mataqaanaa hooseyn weeye. Marka annagaa nala arkay inaan hooseyno. Walaalayaal, reer Qaasim maanta hala ogaado inuu mataqaana uu mid yahay, hala ogaado. Haddii reer Qaasim mid uu noqdo, cidna safargelin karto ma laha. Intaas aniga aan ku darsanaya. Midka kale, waxaan dhalinta aan mataqaana keli aan kala dardaarmayaa, cid kasta oo Abukar Aadan, annaga waa walaalaheenna, Abukar Aadan baan nahay, waan soo dhawaynaynaa, cid aan xumaynayna ma laha. Abukar Aadan waxaan leenahay.
Hali yake kimfuko ni mzuri. Saas ma aha. Walaaltinimo. Aniga waxaan ka hadlayaa qalbigayga. Marka insha Allah halkan odaygeena oo area Mombasa waa Sheekh Maxamuud Cali Kusow iyo soo iskaashanayay Sheekh Maxamed Cabdi Mursal, isageena Cabdiweli Chairmanka magaalada waa Sheekh maarata Ibraahim Axmed Kuusow. Rag badanna waa joogaan halkan, bimacnaa ayagana xaaladooda inaga ogyihiin oo maasha Allah walaalahayna na garab taagan waqti kastaba. Shirka waan soo xiraynaa maadaama maalin Jimco tahay, dadka halka iskugu imaaday shaqooyin ay kasoo wada tageen, waa maalin cibaada. Waxaana noo soo xiraya walaalkayna iyo odaygeena Ibraahim Axmed Kuusow, Maxamuud Macalin Kuusow, cafwan.
Waxaan marka koowaad aan leeyahay wixii hadal oo si qalad ku dhacay laga raali ahaado. Beesha ku aadan ee khalad ama laxni aad ka dareentaan hadalka hadaladeena, shirkeena, annaga uma jeedno cid dhaawacno, inaan xumayno, bal waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo midnimada Abubakar Aadan qayb qaadanaysa, waan soo dhaweynaynaa. Arrinta bes hadda aan inaan ka hadalno ee maanta aan iskugu imaanay inaan ka hadalno waxaa isku xigta waxa weeyaan cadaalad darrada jirta ee dulmiga jiraay inaan ka hadalno. Maxaa waye dulmiga jiro ama cadaalad darrada jirta? Maxaa jirta? Waxaa weeyaan cadaalad darrada jirta waxaa weeye Bishaar iyo Bashiir waa laba nin walaala ah, waa laba nin Abubakar Aadan oo siman. Labadooda waxay raadinayeen MP-nimo ay raadinayeen. Mar bay imaadeen, soo wada baxeen, labada soo wada doonta kursigaas. Bashiir baa la reebay, har baa la yidhi, wuu haray, wuu qabsamay Abubakar Aadan. Reer Qaasim wuu qabsamay, wuu raacay isagana. Reer Qaasim ragkii ugu yeeray. Mar labaada imaatay, sidoo kale reer Qaasim kursiga uu soo istaagay. Abubakar Aadan waa la qabsadeen. Reer Qaasim asoo midnimada Abubakar Aadan fiirinayo ayuu ka haray. Mar saddexaad bay dhacday. Mar afraadkii haddaan maraynaa. Bilaahi calaykum, arrintaas cadaalad tahay maanta la yidhahdo Bashiir iyo Bishaar ayaa las garab gelinaya ama hataa waa loo qori ridaya? Suurtagal xitaa maaha. Xataa qori ridana waa las qori ridaya, labadaas mid ma aha, suurtagal maaha. Hadday cadaalad jirto, ay midnimo jirto, waxay ahaan lahayd in la yidhahdo ninkan intaas waa soo gashay, marna waa dhacday nasiibkaada, walaalkaa intaas jeer kaaga haray, soo maaha? Safartaan ma ku hadli karto inuu dhahay ahayd Abubakar Aadan, saan dhahay ahayd Abubakar Aadan. Na arrintaas ma wada qabo, waan ogsoonahay Abubakar Aadan arrinta hadda socotay ee Gaarisa ka dhacday. Waxaan ogsoonahay Abubakar Aadan nadiifa inay jiraan oo arrintaas raalli ka ahayn, arkana dulmiga socdo. Qof kasta Abubakar Aadan kale waa qaran, arrintaasna waa wada arkaa, dulmiga socda u arkaa ama cadaalad darraa socda waa arkaan. Marka waxaan leeyahay Abubakar Aadanow, cadaalad darradaasi waa midda dadka kala geyso. Waxay dhahaan sidaba dowladda ila waa qarana reerkaani, dowlad cadaalada, dowlad kaafira oo cadaalada caadila way jiraysaa, way taagnaanaysaa. Ama dowlad cadaalad darre ay ka jirto oo muslima ma socoto. Qaranka reer Abubakar Aadan haddii rabo inuu dhismo ama maaragtay midnimo la helo oo wada dhismo haddii la rabo, waa in midnimada iyo wax lagu dadaalo, cadaaladda lagu dadaalo way. Waa in la joojiyaa dulmiga socdaay. Waxay ku talagaleen Abubakar Aadan inuu dib daba iskugu soo noqonin. Siyaasad fog baana ka dambaysa saan dareensanahay oo lagu talagalay Abubakar Aadan dambe inuusan istaagin. Ani waxaan leeyahay Abubakar Aadan midnimada ha lagu dadaalo, cadaaladna hala sameeyo, cidda meesha u xaqlena hala siiyo. Waxaad garanaysaan Bishaar hadda waxaa ka soo horreeyey, Bishaara ka soo horreeyey asoo saddex jeer ka haray yaa haddana codsiga la soo codsanayay. Tan waxaa ka soo horreeyey Bashiir baa soo horreeyey oo soo horreeyey. Soomaalida samay dhihi jireen walaal kala horreyna kala macaan ma laha. Cadaalad darre haba jirto hore oo la jeer oo soo haray, haddana asaa ka soo horreeya, soo hordhigay, maarata warqadda ka hor keensaday, codsiga ka hor keensaday, haddana codsiga ka hor keensaday aawe. Meeshan ma dulmi ka jiro, cadaalad darre ka jirto? Alxaqu liman sabaqa samayn, alxaqu liman sabaq, xaq waxaa iska ninka usoo horreeyey. Soomaalida ka maaha waxaa jira walaal kala horreyn maahna kala macaan ma laha. Maadaama ninkan usoo horreeyey, aan annaga usoo horreeyey, haddana aan intaas usoo harnay kursigan, waxaan u arkaa Soomaalida waxay dhihaysa waa shirib shirkaas dhigto ayaa lagu qalaaye. Tan annagaa isdhignay Abubakar Aadan reer Qaasim dilay. Abubakar Aadan waxaan ka sheeganaynaa dulmigaas iyo cadaalad darradaas lagu hayo reer Qaasim in la joojiyo. Runtii shir noocan weli maana qaban. Siyaasad way socotay, doorasho way dhacaysay, shir noocan weli maana qaban. Waxaan dareensanahay kolley waxa jiro ee dulmiga jiro ee cadaalad darrada jirto dad ayaa sababta ayaa keentay inaan shirkaan qabano, kana hadalno Abubakar Aadan la hadalno. Abubakar Aadan waxaan leeyahay arrintan ha ka digtoonaado, hana iska ilaaliyo in safartan ay ku fiirsadaan sidaan ku fiirsadaan. Odayaasha Abubakar Aadan macquulka waxgaradka maskaxdooda ay shaqaynaysana
Arrintan haka taliyaan. Ta kale, walaalka laftiisa taagan, Bashaar Ibrahim Cabaas, waxaan leeyahay niyahow, kole waxaan malaynayaa mas-uul aad tahay, nin wax garad inaad tahay waan malaynayaa. Walaalkaadii intaasoo jeer kaaga haray kursigan, maanta inaad kula qabsatid ma ahayn horta. Haddaad aad nin aad tahay waayo araga, haddaad tahay nin waxgarada, haddaad tahay nin ixtiraam iyo garanay maanta inuu ixtiraam garanayo, waxaan adiga ku leeyahay dad walaalayaan nahay, labadiina laba walaal baa tihiin, Abukar baa tihiin, nama kala fidan, nama kala xisiin, laakiin waxaan leeyahay walaalkaada u tur. Maalin hore dhowr dib uu kaaga haray, waad ogsoon tahay. Haddana inaad kusii garab taagnaato ma ahayn, waa cadaalad darra arrintaas, waa dulminaysaa, wuuna kaa soo horreeyey. Waxaan leeyahay walaal, arrintaas ka gaabso, ninkaasna kursigaas uu kaaga tanaasulay, hadda isdabagaaraan ku leeyahay. Kolley haddaad sii wadana ku jirta, laakiin waxaan ku leeyahay waayo waano inaad arrintaas ka waanto. Odayaasha Abukar Aadan maslada joogtan waxaan leeyahay arrintaan ha laga hadlo oo ha laga qabto. Haddii laakiin wax laga qaban waayo, waxaad ogsoonaataan Abukar Aadan soo hadda u kala dhaqaajinay noqon doonto, dib dambe Abukar Aadan kursigiisa haweysan doonto. Wixii khalad oo naga dhacay oo shirkaan ka dhacay oo qof inta hadashay wax kamid a afkooda ka dhacay oo khalad ahna, ha laga raali ahaado. Shirkeena insha Allahu taala shaqooyin badan baan sugayaa, nin kasta shaqo uu soo tagay. Waa Jimco oo Jimcadii baan insha Allahu taala aadaynaa. Shirka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Inoogu xiran yahay. Waxaa inoo dardaarmay midnimo iyo walaalnimo. Abukar Aadan waa walaal, Abukar Aadan waa walaal, xumaan ma jirto. Dadka insha Allahu tacaala yaan aflagaadayn, yaan la xumaynin, hala soo dhaweeyo. Walaal way Abukar Aadan. Midnimo Abukar Aadan annaga dan noogu jirtaa, reer Qaasim haddaan nahay, midnimada Abukar Aadan ayaa dan noogu jirtaa. Taas ayaa dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waana idin salaamaya dhammaan. Shirkan halkaas inoogu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof oona siyaasa ah shiruu wax ku bixiy maaha. Waa shir nin walaalkeena Axmed Deeqo Xashuuriye yaa maarata kafaaladan iyo walaaltinimada iyo midnimadan dadka yaa ka soo shaqeeye adduunka. Dadna maarata waxay u dadaalaan si ninka wuxuu noogu soo dadaalay xagga dhaqaalaha. Asaga maanta maasha Allah waxyaalaha maanta halkan martigelintii iyo dadka maarata iskugu imaada halkan sida loo fududeeyo isu imaanshadoodii, asaga maarata qabanqaabinta lahay. Marka walaalkayna hanoo duceeyo insha Allah. Intaas baan iga codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Usmaan.